Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube ayaad ka daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo goormee lagu qancin doonaa in dalkan doorasho qof iyo codda aysan ka dhicin? Hadaladii ay sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Chapter 7 bannaanka ma usoo baxeen? Maxaase xilligan laga filan karaa Villa Soomaaliya oo ka dhex socda? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad search dhahdo oo like iyo follow aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanideen. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinkii uu xafiiska yimid 15-ka May 2022-ka ilaa iyo maanta, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisaba waa laga dhaadhacsiin la'yahay dalkan doorasho qofii cod ah ma gaarin, islamarkaana doorashadii dadbaneed ha laga wada hadlo oo wixii lagu dari karo ha lagu daro, wixii laga dhimi karana ha laga dhimo, doorashooyinkii doorasho ka duwan hanoo dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi: haddii wixii aan qaban jirna aan qabano, natiijadii aan heli jirnay ayaan helaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa qasab nagu ah in wax cusub aan la nimaado. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markastoo ay fagaaro ka hadlayaan, waxa ay hoga tusaaleyn ka dhigtaan in waddo kasta oo qardajeexa ay u marayaan in dalkan marxaladda uu ku jiro la dhaafiyo. Maalmo ka hor culammada Soomaaliyeed ayuu ka hor hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dadka isbedel diidka ah ay aada u badan yihiin. Haddii wax yar la sameeyo la buuqayo. Dadku waxay rabaan meeshii la garanayay inay la joogo, oo meel aan la garanayn oo horumar laakiin uu jiro in la aado ay diidan yihiin. La taliyayaasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la soo wariyey wax kasta oo ay madaxweynaha u sheegaan inuusan qaadan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awooddii gacantiisa uu soo geliyey Ilaahay ka sokow. Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la leeyahay la taliyayaashiisa ugu dhow waxay noqdeen Isaias Afwerki, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Yoweri Kaguta Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradii tirada badnaa hadda wuu yareeyey, gudaha culayska ka haysta ayaana loo badinayaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay: waxaa iga go-an in dalkan doorasho qof iyo cod ah aan ka qabto, laakiin ma dhahayo 2026-ka ayay dhacaysaa, sababtoo ah dadka doorashooyinka aadka u yaqaana waxay leeyihiin xitaa 2028-ka doorasho ma dhici karto haddii marxaladda dalka uu ku jiro uu kusii jiro. Maamul goboleedyadii iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way sii kala fogaanayaan. Puntland gooniisutaag ayayba ku dhawaaqday inta dowlad Soomaaliyeed laga helayo, dastuurkii lagu heshiiyeyna dib loogu soo celinayo, halka Jubbaland ay doorasho deg dega qabsanayso. Koonfur Galbeedna warkeedu ma sahlana oo doorasho inay qabsanayso ayaa muuqata. Tani oo dhaawac ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa ilaa iyo 2026-ka aan dagaalanno, madaxweyne kastana dowlad deegaankiisa ha soo xoraysto, lacago diyaar bay iga yihiin, muddo kordhin aamusanna aan galno, qofkii nagu qabsada muddo kordhintana aan niraahdo annagu waxaan nahay kuwa dagaal ku jira, waqti badan ma hayno. Axmed Madoobe Isniintana soo aadan waxaa qorshe uu ahaa inuu qabto shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, laakiin wuu ka meeraystay, sababtoo wuxuu yidhaahday: anigu dagaal ayaa igu furan, ciidamadeedii ayaa guul gaaray, Al-Shabaab way iisoo tawaabsheysanayaan, ma raba inaan waqti badan ku bixiyo shirar, sidaa daraaddeed waan ka cudur daaranaya. Halka la warinayo isla Axmed Madoobe in mararka qaar uu leeyahay: xaalad caafimaad ayaan dibadda u aadayaa, xilligan kama hadli karo arrimo ku saabsan siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga sii daran culayska uga imaanaya maamul goboleedyada qaar arrimaha la xiriira dhinaca saaxiibadiisa siyaasadda oo isla iyagana dhabarka ka tooganaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata qaar badan oo ka mid a saaxiibadiisa waxa ay ka shaqaynayaan inay sumcad dilaan, in sharaftiisa ay ku ciyaaraan, in dowladnimada Soomaaliya ay haadaan kasii tuuraan. Waxaana loo soo qaadanayaa tusaalooyinka ugu waaweyn waxaa ka socda Muqdisho iyo hareeraheeda ee dhulboobka iyo kutumashada ee sharciga dowladnimada. Dhul badan ayaa la boobay, kuwo kalena hadda ayaa lasii calaamadaystay oo suuqa Bakaaraha qaybo ka mid ah qayb uu ka yahay, iyadoo arrintani madaxweynaha Soomaaliya uusan waxba ka qaban karin oo ay wataan saaxiibadiisa ugu dhow iyo xubno ka mid a qoyskiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku jiraa xaalad adag marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, waxaana madaxweynaha hurdada u diidan xaaladihii uu isku aadistay iyo fursado uu aaminsanaa in Farmaajo uu lumiyey inuu isagu ka faa'iidaysan karo inaysan xilligan suuragalayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud In laga dhaadhiciyo in teendhada lagu laabto waxaa la leeyahay waxay gaari kartaa ilaa iyo waqtiga ugu dambeeyey. Si la mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rajo badan ka qabay in teendhada laga leexdo oo doorasho qof iyo coda la aado, laakiin markii laga diiday 2 sano oo baarlamaankii uu ka hor hadlay, wax walba uu sameeyey, oo qaar ka mid a saraakiishii Saadaq John iyo rag kale ay kasoo horjeesteen, uu yidhi aniga ayaa tanaasulaya ee teendhada hana la geeyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadaas wadda la mid ah inuu mari karo ayaa muuqata, oo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya weli kama dhadhacsana. Teendho ayaa lagu laabanayaa, 20 kursi ayaa lasoo dhigayaa, 20 musharax ayaa ku fadhiisanaya, codadkooda ayayna dhagaysanayaan inta qof ee siisay iyo inta ay heleen, iyadoo teendhadaasi lagu jiro duhurkii ilaa iyo habeenkii saqbarkii oo madaxweyne lagu doorto. Beesha caalamka waxay ku dhegan yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka dalbanayaan inuu caddeeyo dalkan iyo jihada siyaasadeed ee uu u socdo, iyadoo jahwareer xooggan uu taagan yahay, sababtoo ah madaxweynihii ummadda u sheegay in doorasho qof iyo codda uu qabanayo gobolka Banaadir ayuu ku bilaabay, oo hooyadii Soomaaliyeed ah, oo uu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir anigaa magacaabaya, wuxuuna la mid noqonayaa awoodda wasiir iyo wasiir ku-xigeen, islamarkaana waxaan sameynayaa 60 golo deegaan oo xildhibaano ah, oo degmo kasta oo gobolka Banaadir ah saddex ayaa laga soo dooran doonaa. Ma dooran doonaan iyagoo guddoomiye ee anigaa guddoomiye dooran doona. Xildhibaano badan, siyaasiyiin badan, saraakiil ciidan oo beesha Hawiye kasoo jeeda arrintan way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen waa wax riya ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan doonaynaa inaan is doorano ee baahi uma qabno in 30 sano naloo soo magacaabo guddoomiye gobol. In gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu siiyo madaxweynaha Soomaaliya markii bannaanka uu taagnaa waxyaabihii uu ku ololeynaya ayay qayb ka tahay, laakiin hadda dib u gurasho inuu sameeyey ayaa muuqata. Sababahaasna madaxweyne kasta ayay culays ku noqonaysaa in uu maamul goboleed gooniya gobolka Banaadir ka sameeyo, sababtoo ah dowladdii dhanba gobolka Banaadir ayay ku eg tahay, maamulada kale ayaa deegaanadooda iyagaa xukunta, iyagaa canshuuraadka ka qaata. Haddii gobolka Banaadir laga sameeyo maamul goboleed kale, madaxweynaha waxa uu aaminsan yahay canshuuraadkii iyo dakhligii iyo ammaankiiba in ay ka wareegayaan dowladda Soomaaliya oo madaxtooyada oo keliya ay kusoo urureyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu yimaaday waxa uu culays badan geliyey dagaalka Al-Shabaab, isla saaxiibadiisa ayaa kusoo fashaliyey. Waxa uu culays badan geliyey dagaalka musuqa oo xitaa masaajid dhexdiisa dhowr jeer uu kasoo hanjabay, waxaana muuqata in isla saaxiibadiisa musuq maasuqii ay xargaha gooyeen, oo weliba saaxiibadiisa oo keliya ma ahee xubno ka mid a qoyskiisa ayaa kaalin weyn ku leh. Xaaladda ayaa adag Soomaaliya, jihada ay ku socoto lama garanayo, waxaana toddobaadyadana soo aadan soo bixi doona mucaarad isbiirsaday oo go'aano aad adag soo saari doona, sida wararku aan ku heleyno, mucaaradkaasi oo ka dhabayn doona waxa ay doonayaan inay shaqeeyaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta goorigoor ay tahay ay culays badan saaraan si uu wadooyinka qaar ee uu marayo uga tanaasulo. Mucaaradka hadda waxaa ugu madax taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo toddobaadyo ka hor waxaa u saftay golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiin hore, kuwaasi oo raaligelin ugu tegay, sheegayna inay garabkiisa yihiin, oo uu dhibco siyaasadeed halkaasi ka urursaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif waa tii magaalada Muqdisho uu shir jaraa'id ku qabtay, uuna sheegay dalka in khatar uu ku jiro oo hal guuto oo ciidan oo dagaalami karta xilligan aysan jirin, islamarkaana musuqii oo kordhay, in dowladda Soomaaliya dad dadku caaya ay diyaarsatayna uu ka hadlay, taasi oo uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu 2 sano iyo bar ka hor ka cabanayay. Waan arki doonaa xaaladda iyo halka ay gaarto. Muuqaaladeena dambena waxaan ku eegi doonaa xaaladaha iska soo tara siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Wararka, Hirka Xogaha, inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkaasi nagula xiran, islamarkaana warar iyo barnaamijyo oo aan halkaasi si joogta kuugu soo gudbin doono ayaa jiri doona. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, jimco wanaagsan.